Assalaamu calaykum. Addoonnimadu waa inuu qof aadamaahi lahaado oo yeesho isagu qof kale oo aadame ah. Markaad maqashid addoonna, waxaa markiiba niyaddaada ku soo dhacaya qof madowa oo feedhihiisu haraggiisa ka soo sarreeyaan gaajo darteed, oo sibitoor lagu garaacayo, oo silsiladaysan oo beer falaya. Balse addoomaha adduunku waxa ay ahaayeen dadka maanta adduunka u booteeya sida reer Yurub oo kale. Waayihii Ameerika sida wacan loo qabsaday ayaa Afrikana loo soo jeestay oo addoommo laga rartay. Weliba addoommahaasina intoodii u badnayd muslimiin ayay ahaayeen. Hore ayaynu uga diyaarinay muuqaal addoomihii adduunka soo maray, sababta uu islaamku hal mar ugu dhawaaqi waayey hal mar inuu xoreeyo addoomaha, sida uu islaamku ula dhaqmay arrinkana addoomaha iyo addoonsiga iyo tallaabooyinkii uu qaaday si uu aafadan aadamaha uga dabar jaro oo uga baabi'iyo. Waxaana aynu samaynay taxane ah lix qodob oo uu qaaday islaamku si uu aadamaha dhexdiisa uga saxar tiro addoonsiga, oo si aad fasalka lixaad ee dugsiga u gaadho waxaa waajiba inaad shanta fasal ee ka hooseeyaba soo marto, imtixaanadoodana soo gasho oo weliba ku guulaysato. Islaamkuna sidaas ayuu maray. Balse maanta waxaynu iska taagaynaa dhan kale, maadaama ay tahay shubhadani shubho ay badanka inamadii maanshiilada sheegin jiray ku soo celceliyaan. Dhankaasna waxaa ka eegay qoraaga Adham Asharqaawi buuggiisa Liyadma'ina Qalbi. Isaga ayaynuna toos uga soo xiganaynaa xogahan aynu soo qaadanayno. Shubhadan sida ay u soo bandhigayaan marba dhan ayay ka keenaan. Marka sida muuqaalkii hore aynu kaga hadalnay ay dhanka isla weynida ka keenayaan, jawaab adag ayay u baahan yihiin. Marka ay dhanka naxariista iyo dhibirsamaanta ka keenaanna, waxay odhanayaan: mar haddii uu islaamku leeyahay dadku Aadan iyo Xaawo ayay ka yimaadeen, muxuu islaamku u banneeyey addoonsiga? Waxay ku weydiinayaan su'aalaha la xidhiidha addoonsiga iyo islaamku sida uu ula dhaqmay, sidii inuu islaamku keenayba isagu addoonsiga ama islaamku aanu addoonsiba ka horrayn, iyada oo wixii ka horreeyey islaamka ee dowladuhu dadka intooda dhaladkaa mooyaane intooda kaleba addoonsanayeen aan la soo hadal qaadayn. Intii ka dambaysay soo degitaankii islaamka ee qaaradda Afrikaba garabka dhan dadkeedii lala degayna aan la xusayn oo la carabaabayn. Waxa uu bilaabmay addoonsigu waayihii boqortooyadii Roomaanka aasaasankeedii oo ka horreeyey islaamka kumanaan sannadood. Xilligaasna waxay ahaayeen addoomuhu keliya agab ka mida badeecadaha ganacsiga. Ninka Roomaanka ahina marka uu cadhoodo waxa uu ku cadho burburi jiray addoomihiisa oo uu gowrgowraco ama garaaco oo cadaabo, iyada oo aanay cidina ku dhibsanayn oo kula yaabayn. Addoomahaas halka ay ka soo galeen Roomaankuna waxay ahayd duulaanadii ay ummadaha kale ku qaadi jireen ay galaabixin jireen ee marka ay ka adkaadaan ay wada silsiladaynayeen, iyaga oo aaminsanaa in dhammaanba shucuubta kale ee aan Roomaanka ahayni ay ka liitaan oo ka laangaabsan yihiin Roomaanka, Roomaankuna ay yihiin laandheerayaasha adduunka. Sidaa awgeed ay shucuubtu iyaga u adeegaan si madax bannaan, inay u adeegaanna aan loo oggolayn. Dhanka waajibaadka shaqada ee la saarayey way ka adkaayeen inuu qof aadame ahi qabto. Weliba waxa ay shaqadaas qabanayeen iyada oo la siinayo cunto inay sii noolaadaan uun ugu filan, lugahana ka silsiladaysan si aanay u cararin marka ay nolosha xamili waayaan. Waxaana ay seexan jireen xeryaha xoolaha oo hoteelada five starkaa ula mid ahaa iyaga. Waxaa intaaba u dheeraa in Roomaanku ayba ku khamaari jireen addoomahaas oo fukaahaysi iyo madadaalo ka dhigan jireen, oo inta ay isugu xereeyaan xero musaaraco oo xidhan ay hub isugu dhiibi jireen laba addoon oo la dagaalansiin jiray, iyada oo aanay garanayn addoomahaasi waxa ay u dhimanayaan, iyo sidoo kale cadaawad ka dhexaysa labadooda, lagana yaabaa labadoodii sayid ee lahaa inay ku sharatameen oo ku khamaarayaan amaba ay fukaahaysi uunu daawanayaan. Ka dhinto god ayaa la iskaga ridayey, ka dhaawacmana xataa lama dhayeyn oo lama daweyneyn. Roomaanka oo keliyana ma aha ee boqortooyo kasta oo adduunka ka jirtay iyo bulsho kasta oo meel degganba, xataa Carabtii jaahiliga ahaydna ku dhaho, addoommuhu sidaas ayay ku ahaayeen oo xataa xoolaha kuma ay tirsanayn in aadamaha lagu tiriyo daaye. Iyadoo uu xaalku kaas yahay ayay dhalatay diinta islaamka ee faraysa dadkeeda inay noole kala dhibaan daaye, inaanay xataa geed macno darro u jari karini, in haddii qiyaamihii dhacayo oo ay iniyo gacanta ku hayaan ay beeraan oo aanay weligood quusan oo rajo dhigin. Waxa uu ka sheekeeyey islaamku gabadh jidhkeeda ka xamaalan jirtay oo jannada ku gashay ee herraadan oo ay waraabisay, iyo gabadh kale oo cadaabta ku mudatay bisad ay meel ku xidhay oo nolosha u diiday. Intaas kadib, xoraynta addoomaha iyo arrimahaas inta aan la gaadhin, waxa muhiim noqotay in bal horta addoomaha la xasuusiyo, addoomaha laftooda la dareensiiyo inay yihiin dad, kuwa addoomaha lehna la weydiiyo inay yihiin dad xaq iyo xuquuqba leh.
Waxaa yimi Islaamka oo leh dhammaantiinba waxaa tihiin ilmo Aadan, Aadanna waxa uu ahaa asalkiisu ciid. Waxaa yimi Islaamka oo leh waxa aad ku kala mudnaanaysaan maaha nasab iyo mansab iyo magac iyo maamuus iyo maal, ee waa cabsi Ilaahay. Waxaa yimi Islaamka oo Bilaal ibnu Rabaax ka dhigay mu'adinkii Islaamka, kabcadii ay Carabi si walba u sharfi jirtayna dusheeda saaray oo dhalada ka saaray. Bilaal oo inta laga soo saaray badeecad la iibinayo isaga oo ah laga dhigay sayid maamuus leh oo kabcada dhalada sare iskaga taaga oo addima. Waxaa yimi Islaamka oo leh ka addoonkiisa dila waannu dilaynaa, ka cadaabo waannu cadaabaynaa, ka dhufaanana waannu dhufaanaynaa. Waxaa yimi Islaamka oo xidhiidhkii ahaa addoonka aan dadka daaya duunyada ku tiirsanayn ka dhigay isaga iyo sayidkiisa walaalo, amrayna sayidkii in waxa uu cunayo uu ku quudiyo, dharka uu xidhan yahayna uu la xidho, shaqo ka tan weynna aanu u dirin, haddii uu dirana uu la qabto oo la shaqeeyo. Xataa wax kale iska daaye, markii Islaamku dadnimadoodii u soo celiyey ee inay aadame yihiin xasuusiyey, waxa uu usii dhaadhacay inuu iyaga nafsad ahaantooda niyad jabka iyo ereyada dhaawaca leh ee xurgufta leh ka ilaaliyo. Waxaana uu mamnuucay Islaamku inuu sayidku ugu yeedho addoonkiisa addoonkaygiyow, yaa cabdii, halkii waayihii hore ay Carabtu ugu yeedhi jireen yaa cabda suu, yacni addoon yahow xumi. Hadda waa mar kasta oo ay wax u dirayaan, addoon yahow xumi waxaa soo qabo, addoon yahow xumi xaggaa u dhaqaaq. Islaamku wuu diiday in ereyga addoon xataa lagu yidhaahdo, waxaana uu amray Islaamku inuu sayidku addoomihiisa ku yidhaahdo wiilkaygiiyow iyo gabadhaydiyey, si uu labada darafba u dareensiiyo aadaminimada addoonka. Qodobadan iyo lix qodob oo kale oo barnaamij aynu hore uga diyaarinay addoomaha iyo Islaamka aynu kaga faalloonnay ayuu soo qaadanayaa qoraagaasi. Intaa dabadeedna waxa uu u gudbay Islaamku xorayntii dhabta ahayd, waxaana uu amray laba waddo oo ah in xoraynta addoomaha Ilaahay loogu dhowaanayo, dembiyo badanna ay kafaara gud ka tahay. Waddada labaad ee uu u sameeyeyna waxay ahayd inay heshiis kala qortaan addoonka iyo sayidku, uu addoonku shaqo tegayo oo qiimaha ay ku heshiiyaan uu sayidkiisa u keenayo, sidaasna uu ku xoroobayo. Isla marka uu addoonku heshiiskaas dalbadana waa mamnuuc inuu sayidku ka diidaa, oo diintu ma oggola haddii aanu ahayn addoon xornimadiisu ummadda dhibaato kusoo biirinayso. Isla marka ay heshiiskaas kala qortaanna, addoonkaasi xataa haddii uu sayidkaas u sii adeegayo, shaqaale ayuu u ahaanayaa oo kharashkiisa wuu ka qaadanayaa, isaga oo deenkiisana u gudaya. Si qodobkanna addoomaha looga fududeeyo, waxaa laga mid dhigay 8 qolo ee la siinayo sekada si ay isugu xoreeyaan ama lagu xoraynayo. Sababta uu Islaamku hal mar ugu dhawaaqi waayey xornimada addoomaha taariikhda ayaa caddaysay, oo madaxweynihii Maraykanka ee Abraham Lincoln markii uu ku dhawaaqay inay xor yihiin addoomuhu, addoon kastaa gelinkii hore farxad ayuu la cararay oo suuqa u dabaaldegay. Gelinkii dambena waxa uu ku soo laabtay qoyskii addoonsanayey, isaga oo ka baryaya inay dib u addoonsadaan. Ay sababtu tahay jidh ahaan ayaa loo xoreeyey ee nafsad ahaan looma xoraynin, nafsadda ayaana ka muhiimsan jidhka. Markii la gaadhay walaalaynta iyo u samaynta addoomaha ciday ku tiirsanaadaan, waxa uu walaaleeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Zayd ibnu Xaarisa oo addoomaha ka mid ahaa oo xoroobay, iyo Xamse ibnu Cabdilmudalib oo aynu garanayno nasabkiisu heerka uu joogay. Waxa walaaleeyey Khaarija ibnu Zayd oo addoon xoroobay ahaa, iyo Abubakar oo aynu garanayno ninka uu yahay. Waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam hoggaan uga dhigay Zayd ibnu Xaarisa oo ahaa addoon xoroobay ciidan dhan oo uu diray oo ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii waaweynaa. Waxaana uu dadka dareensiinayey addoonnimadu inaanay dadnimadiisii iyo karaankiisii dilin ee addoonka xoroobayba uu ummadda hoggaamin karo. Waxa uu gaadhsiiyey Islaamku beddelaadda fikraddii laga haystay addoonnimada heer Bilaal oo addoon Xabashi ah oo Carab dhexdeeda ku yasnaa uu fuulo kabcada dusheeda oo ka addimo, iyada oo aanay cidina lahayn oo ku xamanayn warkii shalay addoonka ahaa muxuu kacbada ka dul qabanayaa, ee raalli lagu wada yahay inuu kacbada fiiqa iskaga taago, iyada oo Qurayshtii Haashimiyiinta ahay tuban tahay. Islaamka uu la yimi Nebi Maxamed waxa uu ahaa kii Bilaal oo adduunka guud marayana jannada ugu bashaaraynayey. Abulahab oo ahaa nebiga adeerkii, nasabkii Carab ugu mudnaa ka dhashayna, isagoo adduunka guud maraya cadaab ugu bushaaraynayey. Waa kaas Islaamku cadaaladdiisa iyo la dhaqankiisa uu addoomaha kula dhaqmayna waa kaas. Marka ay shubahaadka noocana keenayaan, ma baadhayaan oo isma odhanayaan bal sababta sidaa loo yidhi ogaada oo ka gungaadha idinku, ee muhiimaddu waa in inta sidooda maangaabka ah ay shubahaad hor dhigaan kadibna ay xadka ka wada baxaan. Muhimna inoomaha innaga ciddii hanuuntaa oo nafteeda ayay badbaadsatay, ciddii baadiyowdaana nafteeda ayay halaagtay. Nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso. Xogahan oo dhan waxaad ugu laaban kartaa buugga Liyadma'ina Qalbi Bogagga 288 ilaa 296. Wasalaamu calaykum